Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan Goal 24, kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee dhinaca ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa muhiimad gaar u aragta inay sii wadi doonaan wadahadalada ay markaa ku doonayaan inay kusii xaqiijiyaan laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Mauro Icardi, kaasi oo markaa muhiimadu ay u tahay in ciyaaryahankaasi ay markaa safkooda kusii adkeeyaan. Hadda warbaahinada dalkaasi Talyaaniga waxa ay guud ahaanba xusayaanba in hadda ayba sheekadaasi ay socoto, maadaama labada kooxood ee kala PSG iyo kooxda kubadda cagta Juventus ba ay yihiin kuwa hadda ay isku raacsan hadalhayn markaa ku aadan in qaabkii loo sameyn lahaa isbeddel ku aadan ciyaaraankaasi heshiiskiisa ama wadahadalka laacibkaasi Mauro Icardi. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku rajaweyn in ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Argentina Mauro Icardi uu yahay xidig inta badan sid weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka dalka Talyaaniga markii uu ka dhex muuqanayo kooxda Inter Milano, waxaana uu soo jiitay inta uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xidigani dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba, laakiin markiisii ugu dambeysay waxa uu diiday laba dalab ee kasoo gaaray horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Haddana waxaa la leeyahay Juventus ayaa ah mudnaanta koowaad inay guud ahaanba ay soo gabagabayso qorshaha wadahadal ee hadda u socda labada dhinaca Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain dalabka ku aadan xidiga Mauro Icardi. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa fursad xoogan u aragta inay ku dagaalami karaan dalabka ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ee Naby Keita. Laacibkani ayaana si weyn markaa usoo jiitay tobraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi, waxaana uu doonayaa in geesigan aan fursadda weyn ka haysanin stadiyaha Anfield in loo soo boqoliya Nou Camp Stadium. Arrinta ugu ballaaran ayay tahay in Barcelona ay caqabad xoogan ay kala kulmi karto kooxaha kale ee sida weyn loola xiriirinaya ciyaaraankani Keita, waxaana ka mid ah sida Bayern Munich, Roma iyo AC Milano. Hadda waxaa la shaacinayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona mudnaanta koowaadba ay siinayso ciyaaraankaasi, waxaana ay bilaabi doonaan durbaba toddobaadka soo socda wadahadal ku aadan in ciyaaraankaasi laga dhaadhiciyo Naby Keita inuu usoo dhaqaaqo horyaalka ligaha waddankaasi Isbaanishka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa horey u caddeysay inaysan suurtagal ka dhigi doonin in ay fasaxaan qaar ka mid ah ciyaartoydooda ugu muhiimsan, maadaama inta badan culeys xoogan uu ka haysto caabuqa coronavirus ee inta badan ku habsada ciyaartoyda, waana midda keliya la xusayo inaysan xilligan kooxda kubadda cagta ee Liverpool fasaxi karin sida xidiga Naby Keita. Barcelona waxay doonaysaa in ololahani ay bilaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo gabagabayaan damacoodii dheeraa ee Naby Keita. Sidoo kalena, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Antonio Rudiger ayaa guud ahaanba waxa uu ku hingoobi doonaa inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto, kadib markii uu madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu cabir xoogan uu saaray, waxaana usoo baxday in xilligani ay tahay fursadda ugu dambeysa ay guud ahaanba aysan suurtagelin karin kooxda kubadda cagta Real Madrid natiijo walba. Hadda waxaa la leeyahay fursad weyn ayay u tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay markaa garoonka ku sahayso ciyaaraankaasi, laakiin waxaa hadda la xusaya in kooxda kubadda cagta Real Madrid guud ahaanba ay isaga baxday tartankii ay ku doonayeen ciyaaraankaasi. Rudiger ayaa ka mid noqonaya ciyaartoydii uga hadalhaynta badnaa markii loo eego kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Haddana waxaa la ogaaday in kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan ka bixi karin lacagaha faraha badan oo ciiraankani dhinaca mushaaraadka uu dalbanayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea sababaha ay ugu gaabsatay dalabka ama heshiis kordhinta ku aadan xidigaasi Antonio Rudiger ayaa ah inuu dalbanayo mushaaraad aad u fara badan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan awoodi karin dhaqaalaha faraha badan inta badan ciyaartoyda ay ka qaataan. Waqtiga kan xadirka Real Madrid ayaa sheegtay in ay guud ahaanba aysan suurtagal ka dhigi karin in Antonio Rudiger ay markaa geeyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Sidoo kalena, kooxda kubadda cagta Manchester City oo muddo aada u fara badan ba ay aada u baadigoobaysay laacibka u dhasheeya waddankaasi Holland ee Frenkie de Jong, kaasi oo markaa qadka dhex u mamaliya Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa sheegaya inay kooxdiisi ay u baahan tahay in ciyaaraankaasi ay markaa kusoo dhaweeyaan garoonka Etihad Stadium. Sheekooyinka ugu xiisaha badan ayaa ah in kooxda kubadda cagta Manchester City ay lumin karto xidig muhiima, kaasi oo ah difaaceeda birta ah ee Aymeric Laporte, waxaana laacibkani lagu tirinayaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka ay markaa ku badbaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay difaacyada waqtigani sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Haddii ay markaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ogolaato in ay markaa lumiyaan xidiga Aymeric Laporte, waxa ay markaa heli karaan xidiga Fran John oo markaa khadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona kaga dhex muuqda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa horey u caddeeyey inuu u baahnaan lahaa difaaca adag ee kooxda kubadda cagta Manchester City, balse damaca weyn ayaa markaa qalqalgelin doona kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddii ay lumiyaan xidigaasi Laporte, waxa ay noqon doonaan mid ay ku fashilmi karaan inay xitaa usii tartamaan markii loo eego tartamada ay ka qayb qaadanayso kooxda kubadda cagta Manchester City, haba ugu xog badnaaday Premier League. Laakiin sheekada la yaabka leh ayaa ah in xilligan City ay diyaar u tahay inay ololahaasi ay bilaabaan si ay maamulka Barcelona kaga dhaadhiciyaan fursad ku aadan inay heli karaan haddii ay dalbadaan ama ay u baahdaan xidiga Laporte si gacanta loogu soo geliyo xidiga kooxda Barcelona ee Ferran Dion. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa weerar culus waxa ay ku haysaa kooxda kubadda cagta Gunners-ka, waxaana ay ka doonayaan dhowr ciyaartooy oo tiri ahaan markaa lagu qiyaasiyo ku dhawaad shan xidig ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaana ugu horeeya labada ciyaaryahaan ee kale ah Aubameyang iyo Mohamed Elneny. Labadaasi ciyaartooy ayaana markaa ka mid ah xidigaha sida weyn ay u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Newcastle United uu doonayso inay markaa dhaqaale xoogan geliyaan dhinaca suuqa. Laakiin hadda waxaa loogu fadhiyaa bal isbedelkaasi ama riyada ku aadan kooxda kubadda cagta Newcastle United ma noqon doonaa mid suurtagal ah? Haddii kale, waa midda keliya ay doonayso kooxda kubadda cagta Newcastle United inay faragelin xoogan ku samaysa qaar ka mid a kooxihii 10kii sane ee ugu dambeysay ee awoodda ku lahaa suuqa. Tan iyo xilligii markii milkiyadda kooxda kubadda cagta Newcastle United uu gacanta ku dhigay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa markaa keenaysa in kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay qalqal xoogan markaa ka qabaan in suuqan marka uu yeesho sanadkani. Newcastle United waxa ay bartilmaameed ka dhiganaysaa ku dhowaad 20 ciyaartooy ee si weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaradda Yurub, balse hadda waxaa lagu tirinayaa inay markaa xoojin doonaan ciyaartooy ka mid ah. Balse hadda Newcastle United ayaa qorsheynaysa inay xoojiso qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee ka dhex muuqanaya kooxaha aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League. Arsenal ayaana markaa hadda doorka uu ku yimid oo Newcastle ayaa doonaysa in ciyaartooy dhowra kasoo qaataan, haba ugu horeeyaane Aubameyang iyo Mohamed Elneny.